Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Koongareeska Mareykanka ayaa maanta gaartay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ilhaan Cumar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir uga hortegay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale, waxaa waddooyinka waaweyn ee Garowe isugu soo baxay dadweyne fara badan oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameeyey Senator Ilhaan Cumar. Booqashadeeda oo gaar ah waxa ay maalmo ku sii joogi doontaa Puntland, ayada oo la kulmi doonto madaxda sare ee maamulkaasi iyo eheladeeda oo ku sugan Garowe. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixinayaa ujeedka Ilhaan Cumar ay maanta u gaartay Puntland oo ay ugu dambeysay ka hor inta aan loo dooran senatar ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Ilhaan Cumar ujeedka ay Puntland u tagtay tahay inay u kala dabqaaddo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriirkoodu xumaa kadib doorashadii 15-kii Mey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Garowe tegay laba jeer waxa uu ballamo iyo heshiisyo la soo galay Siciid Deni, iyadoo ay muuqato inaysan fulin ballamadii ay galeen Xasan Sheekh iyo Deni. Tani waxay horseeday in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka caroodo tallaabooyinka Villa Soomaaliya, isla markaana uu joojiyo wada shaqayntii Puntland ay la lahayd dowladda dhexe. Lama oga in ujeedka safarka Ilhaan uu daaran yahay arrintan aan kor ku soo xusnay iyo in kale. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. 2018-kii ayay noqotay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Ameerikaan ah oo loo doorto aqalka Koongareeska. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee Ilhaan Cumar ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaasi loo doortay. Toddobaadkii hore waxa ay ka qayb gashay soo dhoweyn madaxweyne Xasan Sheekh loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ah halka laga soo doorto. Khudbad ay halkaasi ka jeedisay oo ay si weyn ugu ammaantay madaxweynaha oo ay ugu yeertay adeer ayaa qabsatay baraha bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka, taasi oo booqasho maalmo ah uga bilaabatay Puntland. Deni iyo Ilhaan Cumar ayaa yeelan doona kulamo gaar ah, iyadoo kulamadaasi la filayo inay noqon doonaan kuwo albaabada ay u xiran yihiin.